Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali, ayaa muddo 7 casha u qabtay Gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed in uu kaga soo jawaabo dacwad dastuuriya oo uu ka soo gudbiyey xeer-ilaaliyaha guud ee qaranku. Warkaasi oo soo gaadhay telefishinka Bulsho ayaa u dhigan sida tan: Ujeeddo: ka soo jawaabid dacwad dastuuri ah. Waxaanu halkan kuugu soo gudbinaynaa nuqul ka mid ah dacwad dastuuri ah oo uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dacwaddaas oo lambarkeedu yahay sida ku taariikhaysan, kana furan Maxkamadda Dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi darteed, waxaa lagaa doonayaa in aad muddo 7 cisho ah aad kaga soo jawaabto dacwaddaasi dastuuriga ah, laga bilaabo 6da bisha lixaad ee 2023 kuna eeg 13ka bisha lixaad ee 2023. Warkaasi ayaa ka soo baxay xafiiska Aadan Xaaji Cali Axmed, gudoomiyaha Maxkamadda Sare ahna gudoomiyaha Maxkamadda Dastuuriga ah.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.